Assalaamu calaykum, kusoo dhawo casharkan. Casharkan waxaan ku baranaynaa qaybta lacagta Canva iyo qaybta freega ah, farqiga u dhexeeya, iyo sidoo kale haddii aad u baahato qaybta lacagta inaad ka faa'iidaysato, sidee uga faa'iidaysan kartaa. Ugu horreyn waxaan kusoo laabanaynaa homeka Canva. Halkan qaybta notificationka da imaada, dabcan akoonkan waxaa u gadnaa hal bil oo qaybta lacagta ah, marka September 1 uu ku egyahay. Marka kan waa ka gudbaynaa. Waxaa rabaa inaan kugu tuso ciwaan kale. Halkan haddaa imaado, akoonkan waa dabcan waa faadi oo wax design hore looguma sameynin. Akoonkaaga markuu cusub yahay amaba aad Canva ku cusub tahay, qaybtan geeska waxaa ka arki doontaa "Try Pro for 30 days". Haddaa click ku siiso, dabcan waxaa isticmaali kartaa waxyaabaha lacagta ah si bilaash ah. Let's see, haddaa halkan imaado and then templates aa ku dhufto, and then halkan aan ku qoro logo oo kale, haddaa ku qoro and then enter aa dhaho, logooyinka in soo bixi doona qaar kamida waa lacag, qaarna waa bilaash. Let's say kan oo kale waa lacag. Halkan saa ujeedaan, "Pro upgrade to Canva Pro", si aa u isticmaasho upgrade. Tan oo kale waa lacag, tan oo kale waa free, tan oo kale waa free, tan oo kale waa lacag, paid ku qoran, tan oo kalena waa free. Okay, anaga marka hadda koorsadeen waxay ku saabsan tahay ama casharadeen aan ku qaadan doonaa qaybta freega inaan ka faa'iidaysano. Qaybta lacagta haddii aa u baahatana sidee uga faa'iidaysan kartaa ayaan hadda ku tusayaa. Waxay imaanaysaa halkan "Try Pro for 30 days", click ku sii. 30 maalin ayaa waxaa heli doontaa wax kastoo lacag ah oo Canva ku jira si bilaash ah. 30kaas maalin ka dhiigeyso, kadibna dib iskaga soo laabo qaybtaada freega oo ka faa'iideyso. Haddaad ka heshana, hore u sii wado. Qiimaheeda hadda isla arki doonaa. Waxaa leedahay "Start my free trial" and then monthly dooro, bille. Yearly haddaad doorto, dabcan $120 waay. Haddaad monthly doortidna waa $15. Intaa kadib waxaa dhahdaa next, and then waxaad doonaysaa PayPal or credit card. Haddaad Soomaaliya joogto, dabcan inaysan PayPal kuu shaqeynayn u badan tahay, marka credit or debit dooro. And then waxaad leedahay card numberka halkan geli, expire date halkan geli, koodka halkan geli, oo dabcan saddexda number oo gadaal ugu taala koodkaaga ama saddexda number ee gadaal ugu taala kaar bangigaaga halkaas geli. Any card bangi haysto, doo Master Card yahay, waa isticmaali kartaa. Ma raba hadda inaa gelgeliyo, adigun baa ku tusaya dabcan. Balse halkan wuxuu ku leeyahay 30ka maalin dabcan $0, wax lacag lagama rabo. Marka 30ka maalin dhamaato kadib, waxaad dhiibaysaa $15 bishii. 30kaas maalin ayaad ka dhiigeysan kartaa. Intaa kadibna haddii aad ku qanacdo oo wax badan ku xaliso, waa sii wadan kartaa, waa sii isticmaali kartaa. Haddii kalena waxaa iska leedahay cancel, oo waa lagaa canceli doonaa $15. Qaybtaada freega ayaa isticmaali kartaa. La soco casharka midkan xiga oo ah casharka ugu dambeeyay chapterkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.